Hadda waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Cali Taani oo inooga warami doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaanka Buqdharkayn.
Cumar, waan dhowahay. Hadda waxaan ku suganahay deegaanka loo yaqaano Buqdharkayn oo qiyaas ahaan magaalada Caynabo kaga beegan dhanka koonfureed. Maalintii shalay waxaa ka dhacay dagaal culus, dagaalkaasi oo udhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada SSC. Dagaalkaasi waxa uu galay maalintii labaad, hadda ayuu dib u qarxay dagaalkaasi. Dee khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa shalay ka dhacay. Dee lama xaqiijin karo maantana waxa dhacay, laakiin dagaal ayaa imika socda.
Dagaalku xagee buu ka dhacay?
Hadda dagaalku waxa uu ka socdaa deegaanka Maraajabay oo u dhexeeya Yeyle iyo Buqdharkayn.
Waaye, hadda ayaa magaalada gacanta ku haya?
Walaal, hadda gacanta waxaa ku haya dadkii deegaanka oo iska difaacay, isla markaasina dib isaga riixay ciidamada Khaatumo ama SSC loo yaqaano ee deegaanadaasi ku abtirsadaa Yeyle. Xaaladda goobtaasi waad garanaysaa, meel dagaal ka dhacay, shaqsi kasta oo bulshada ka mida deegaankan reer guuraaga ay qorigu sitaa.
Haddii aad nooga waranto khasaarihii shalay iyo maanta, ka waran inta la ogyahay labada dhinacba?
Walaal, khasaare dhimasho dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay shalay, haddana lama xaqiijin karo, dee maanta dagaal baa socda.
Waaye, haddii aad nooga waranto dagaalkii shalay, isagu sidee buu ku bilaabmay?
Wuxuu ku bilaabmay ciidamada SSC loo yaqaano ayaa soo weeraray dadka deegaanka ah ee reer guuraaga ah ee degan deegaanada Buqdharkayn, isla markaasina waxaa halkaasi ka dhashay dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Cali Taani oo u warramayay Galeed Media.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.